Baa laga reebayaa markan waxa ay samaysanayaan, maogtahay, waata UNESCO lagu daray. Marka taasna way diidan yihiin oo magacoodii bay kasoo ay arkaan inaan meesha oon lagu xusayn. Marka masayrkaasaa jira. Beesha Samaroon baa markaa ay dhabarka kasoo taabteen, iyaga oo doonaya inay Samaroonka shacab ahaan ay u adeegsadaan in ay wax diidaan oo ay awood ahaan, shacab ahaan ay wixii hor istaagaan. Laakiin waxay ku hor taagan yihiin waa wax qarannimadooda ku saabsan, Somalilaannimo oo Soomaaliyada meesha ku jirta ayaa dhibaysa. Etoobiya markii lagu qabtay Diri Dhamana waa lagu ignore gareeyey oo YouTube baad kasoo eegi kartaa delegationkii Somaliland matalaya Ciise macaa laguma xusin inay siday doonaan meesha uga hadlaan ama ay isku express gareeyaan wixii ay meesha ka sheegi lahaayeen. Marka intaasina way jirtaa.
Mustafa, taa dira oo markii xuska lagu xuseeyay Somaliland mikrofoonka loo diiday, waxaa diiday ahayd dowladda federaalka.
Shakarroon, adu qolo maa tahay? Qolo maa tahay inaad shakarro?
Anu Ciisaan ahay.
Ah, okay. Waayo maalin baad ii soo qortay bay ahayd qoraal yaroon la yaabay, moogti. Ninkaa waxaan ku moodaya Samaroone wad.
Maxaan kuu soo qoray?
Waxaad ii sheegtay Faahiya, wixii aad noo sheegaysay ma been bay noqotay? Malaha wasiirku markuu laguma qabanayo ayaad niyad jabtay baan isidhahay iska daymkaan kartee. Wasiirka aad moodaysay wuxuu sheegaya wax runa. Wasiirku dadku been u sheegaya inaad
Been buu u sheegayaa dadka, been buu kula dhaqmaya, imikadan buu been kula dhaqmaya. Dhifiq waa munaafiq weeya dowladdii.
Socoshanay arrintii Dirdhabe.
Marka dowladda federaalka diiday in adeer Mustafa ogaaskuna raaligelin buu ka bixiyey, uu u yeedhay xaafadiisa, qada sharafeed baa loogu qabtay. Sida bacdamaa dowladda federaalka ayaa tiri bacdamaa la aqoonsanin ay Somaliland ictiraafaysanin iyada, saa darteed looguma dhiibayo ayaa loo yidhi. Saasay ahayd, waana laga raaligeliyey. Marka waa hinaasan waxa hayaan u arkaano.
Waaba intaa dadku intaa ha fahmaan. Qarannimadooday ku dagaalamayaan beesha dhexe, laakiin Gadabuurse waxay u adeegsanayaan shacbi ahaan inay ka dhigaan wixii inay laba reer isayaan, Ciise iyo Gadabuursan isayaan bay ka dhigayaan, laakiin ma aha ee wax ka weyn baa meesha jira. Marka taasayn dadka fahansanayn.
Maya, waxaa iga yaabinaya eeg imika Hargeysa oo kale buuggii waa lagu soo bandhigay xalfadda, way u wada joogeen. Imikadan xitaa beesha Samaroon markay doodayaan waxay ku odhanayaan Boorama ha lagu qabtee kaalaya, Hargeysa naigu qabanaynaa, Burcaa naigu qabanaynaa. Maxaa diiday Saylac Somaliland miyayna kamid ahayn? Hadday lid ay ku tahay buuggu lid ku yahay Somaliland, meelahan kale naloo tiltilmaamaya kaalay halkan ku qabsada laleeyahay, mayna Somaliland ahayn? Saylac waxaa diiday nin gurigaagi waxba ha ku dhiganina, gurigaygaan kugu maamulay ii kaalay lawn baan u aragnaa. Hadde maxay ka dhigan tahay taas? Waa yaa moogta.
Eega, eega, waxaa la yidhi ninka waxaa joogaana garan waxa soo socda ma garto. Wallaahida waa mahmaah dhaba. Ninkan waxaa jooga aana fahmin wax soo socda ma garto. Runtii haddii xaqiiqda layska indhitirayn, dadku way iska arkayaan waxa socda. Xeer Ciise ciyaal iyo dumar Gadabuursiya uunbaa waxaan bilaabay iyo inamo yaryar. Okay, ujeeddaday kala haayeenna way gaadheen. Wax kaloo intaa ku hoos jiray ma jirto. Xukuumadda Cabdiraxmaanna ujeeddadii Cabdiraxmaan Cira uu ka lahaana wuu gaadho, dad buu u dhex maray. Ayuu u dhex maray dad Gadabuursiya. Iminka wakaa Saxardiid buu wataa. Somalilandta uu diidanaan jiray, qadiyad Awdal State la yidhahdo ku mashquuli jiray. Iminkana wuxuuba ugu jecel yahayba Somaliland. Markaad ku tidhahda Somaliland maxaad ku jeclaatod ka faa'iidana, xeer Ciise naga joojisay buu ku leeyahay. Xeer Ciise muxuu kugu sameynayay markaad ku tidhahdana, wuxuu ku leeyahay wuxuu qaadanayay dhulka. Berri marka xeerka lagu qabtana wuu caayi doonaa Somalilandta. Laakiinse Somalilandta markay caayaan, anigu Somalilantaanu daba dhaafaya.
Waayo xabad kale inaad erani iga yaabsiisay.
Anigu Somaliland Aniga Somalilandta iminka kuwani markay caayaan waan dhaafayaa iyo Somalilandaan u tegaya, waan ku xumaynaya, waxaan dhahayaa Somalilandta ma caayi kartaan, kalaab yahay, sabab shalad igu caayayseen aniga.
Odaya waaweyn.
Wallaahi car saxardiido markuu kiiskaasi dhammaado Somaliland diidhan inaga maqlo. Car
Mayniyu Somaliland buu imika reer talkaa noqday kowdhe. Midda kale waxay iga yaabsiisay faaye xabad iga yaabsiisay odaya waaweyn oo dhiigga ciisuhu haddaan qalana xalaal buu noo yahay lahaa.
caran inaga maqlo.
Marka annakay gaalan cawaan nagu sheegeen odayga ama cawaan baan odhan karnaa? Maxaasidnima ilaa heerkaa ka taagan tahay? Ma uqdad bay ilaa heerkaa ka taagan tahay? Ilaa masaajidda laga dhex kaco, sababtaas maxay tahay? Waa yaabana.
Faahiyo, berigaad Somaliland duurinaysayna Outer State bay ahaayeen. Hadda markaad Somaliland noqdeenna Outer State u weydaaradde. Maxaa samaysaa?
Maya, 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 wallaahi soo kuma lihi Mustafaw.
Haa.
Iminka xafladda marka la qabta maad aragti?
Haa.
Xafladdu iminka markay dhammaato,
Sax.
Waxaan marka iminka xafladdu dhammaato 99%, xafladdu markay dhammaato Ciise xeer Ciise lagu qabto Saylac maad aragti?
Haa.
99% waxaan iska dhiibayaa Hargeysa. Hargeysa baan ka degayaaba, adeerkii Cabdiraxmaan oo Cali baan u tegayaa.
Sax.
Haa. Haa, saasaan samaynayaaba. Halkan Baariis baan tegaya, adeerkay Daahir Riyaalaan u tegaya, waxaan dhahayaa Somalilandtii waan isqabannay, hawshaa dhammeen. Dantayda
Waraaq yarunbaa sidii Beyle.
Naya.
Dadkayga
Ixsaane.
Waraaq yarunbaa
Faayo u dhegeyso.
Dadkaygaan dhinac ka raacaya.
Ani faayo waa wiilin adeerkaya ima waso xisho, laakiin cayiskuma lihin haddaad ii baahanta kor soo ful.
Waa ayada inaad erday ayaku caayade walaalde madaa mustide walaalde ayaku caayade inaad erday ayaa caaya talo ya ayaa ku caayaya walaal inaga daacayda hadda may garat.
Waraaqdii Beyle waraaqdii Beyle berigii loo soo qoray baa lagu soo qori dee.
Waa Maanta waa Ciise, berrina waa Isaaq, maalinna waa Soomaaliya. Mayana master nobody waxaan sidaa u samaynaya ma taqaanaa? Maad fahmaysaa waxaan saa u samaynayo? Waxaan sidaa u samaynayaa waa inaad i fahantaa. Dadkan baan arkayaa inay yihiin dad aqligoogu hooseeyo. Waan la hadlay, 3 sanaan la hadlayey, waxaan arkay inay yihiin dadkani dad aan dhoweyn. Markaa waa inaan markaa ka gaashaantaa, markaa waa inaan anigu markaa dantayda raacaa wixii hadda ka dambeeya. Waana geli doonaa heshiiskaas.
Faahiyo, odayga Cali Baxar iyo odaygii Nageeye la yidhaaho, haddii Outer State lagaaga soo furfuri lahaa oo dad fiican laydinku dhiibi lahaa meel Halgan wanaagsani ma jiri lahayn.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed. Meeshaas haddii maalintaa la ogolaan lahaa, maalintii Ugaas Cabdirashiid la joogay Garaad Jaamac, ma taqaanaa?
Sax.
Maalintaanu raggii hudheelka fadhiyey baan ahay kowdhe. Maalintaa anigu waxaan cabbay shan xabo oo mikiyaataan cabbay, five, shan xabo oo mikiyaataan cabbay oo galaas intaa laaleega oo kofiina oo mikiyaataan cabbay, baaki sigaarin oo ku dul cabbay 3 saacadood. Eeg, waxaan arkay, waxaan soo arkay noloshayda ma ilaawo moogti. Nacam, ragga Gadabuursiga ee qadiyadaha ka shaqeeya waxaan ka soo arkay iyo dhaqankooga. Nacam, matag bay qabta niyo, wallaahida matag bay qabta, brother, matag bay qabtaa. I don't like.
Qadiyadda 2 sano intaan gelinay baa labadaa oday nagu xaareen moogta, adiga iyo Ciltiraba.
Igadaa kuwaas, anigu ma raba xasuustooda, waa naca kuwa. Adduunka waxaan ugu nacabahay kuwa Awdal State sheegta anigu, waayo waa beenayaalayaal. Ninka raggii waa inuu inta uu tamartiisa ah shaqeeyaa, laakiinse maaha inuu been iyo khiyaano ku shaqeeyo moogta. Waa beenayaalayaal nimankaasi. Waa beenayaal, waa sida kaa yare Saxardiid yaa. Jigjiga waxaan ka deganaa xaafadda ugu foosha xun leh. Waxaan deganaa Jigjiga, waxaan deganaa hodheel ay seexdaan dadka caanaleyda, maad aragtay, Mustafa?
Ha, warwargii kaala hadlay waan ogaa, ha, berigii.
Aabe, dadka caanaleydaa seexan jiray, caanaleydaa seexan jirtay. Do you know why? Waxaan iska ilaalin jiray inay basaasaan sirdoonkooda. Waxay iga raadin jireen hodheelada waaweyn.
Ka waran? No, ana waxaan waa ka tashaday, brother. Yeah.
Maxaa samaysay Fai?
Yaa inaadeer.
Maxaa samaysay lagu raadinay?
Sheekadaas waa sheeko hore.
Okay.
Dagaalkii bari baa socdo, qadiyadda Awdal buu aad ugu halgamayo, ilaa dhulkii buu tegayoo laba odayoo Awdal State mas-uul ka ahaabaa googaradaha dumarka ku baadhay qadiyadda oo aan qadiyad kale lahayn, ma garatay? Marka way khasaariyeen qadiyaddii, bay khasaariyeen, way naga khasaariyeen, inkaar Allaha ku ridee.
Okay, Waaye, waana salaam.
Dhammaan soo salaamaya saaxiib, dhammaan waa salaamaya. War ninkii wuu yaro mashquulaan u malaynaya, dadka soo qabqabta dee.
Eeg, fiiri, fiiri. Jigjigaanu socodka ka bilownay.
Waan ogaa.
Socodka markaanu ka bilownay, waxaanu tegnay Xerogel. Niman maqay dheera ayaan la fadhiisanay.
Sax.
Dabal fiiri, haddana waanu ka baxno, gaadhaan wadanaayo, waxaanu tegnay shan nin baano, waxaanu tegnay Dambal. Niman Celi la yidhahdaanu tegno, halkaa fadhiyo, Dambal fadhiya oo Celi Makaahiila. Waan seexano, madaxdoodii baan la shirnay iyo dadkii iyo shacabkii, odayaashii, dhalinyartii baan la shirnay. Waanu ka soo baxnay haddana maalinnimadii, waxaanu imanay meesha la yidhahda Araabi. Niman ba Habar Cabdalla oo Makaahiilaan la fadhiisanay, waan la shirnay. Waanu ka soo baxno, haddana waxaanu imanay Gogti oo reedidii baanu imanno, waan la shirnay. Waanu ka tegno, waxaanu tegnay Carmo iyo Dharonaajaan tegno, niman halkaa joogo Habar Cafaan iyo Yunis Cismaanaan la shirnay. Waanu ka tegno, haddana Lafa Ciisaanu seexanay oo waan la shirnay Lafa Ciisa, Habar Cafaan iyo Makaahiilkii deganaaba. Haddana waanu ka dhaqaajino, Sheedheer baan tegnay, waan la shirnay, waan ka baxnay, Awbaraan tegnay. Awbaraan waxaan ugu tegnay maamulkii Gidabuursiga oo isku dhan 25 nin oo maamulaan u tegnay. Waa la shirno, si cad oo badheedhaan ugu sheegnay qadiyadda. Markayna aqbaleen dadkii oo dhan, ay dhaheen waxaan samca waa daacan baanu nahay. Nin baa wixii igu yidhi 2000 oo wiil oo ciidanaanu haynaan diyaarin karnaa haddii qorshahan iyo balaankan da ay keentaan. Waan laabanay, Addis Ababaan tegnay, ugaaskii waanu yeedhnay, nimankii Awdal State baa yimide, waan la fadhiisanay. Waxaan idhi horaatana hawshii aan dhaqaajino. Waxay nagu dhaheen, mataqaanaa, "We don't need a fight, we need a debate." What kind of debate we need, man?
Waxaan nahay bay yidhaaheen jabhad aan dagaalamin oo xabad ridin, laakiin jabhad xafiis.
Waxaa naga daamiya, waxaa naga daa.
Jabhad bilaa gorila ah.
Waxaa naga daa inaad waxaa naga daa. Waxaa naga daa. Sirdoonka Itoobiya wuxuu sameeyey mataqaanaa? Sirdoonka Itoobiya waxay sameeyeen mataqaanaa? Sirdoonka Itoobiya waxay soo dhigeen oy warqadihii oo dhan saa u soo dhigeen mataqaanaa? Dhammaan raggii soo wacayay, waxaa soo wada wacayay Saajin iyo Xasan Ciid iyo Saylici baa soo wada wacayay. Ka waran? Markaas annagoo dheelka ku jirna nalagu soo galay baraada, gow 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 gow, oo nala soo qabtay oo nalagu yiri, "You are fucking, waxaa tahay nin dagaal wada oo maxaa jira oo badda annagaa ku siinayne." Muuse Bixi baa badda bixinay inuu Addis Ababa habeenka badda la bixinay. Inta nala soo qabtaan lagu yiri, "Walaal, badda waa la bixinaya, Muusa bixinaya, Muusa saxeexaya." Waan daawanayna, TV-gaan ka daawanayna Muuse miskiin annagoo ah. Kaasaan lahaa inuu Muuse ina saxeexaya haa, inaguna mooyaan walaal, mooyaan walaal, walaal, dadkeenu si un bay yeelayaa walaal baa lagu leeyahay, walaal, walaal, calaabaa ku yaal ina gume.
Labada oday ee wasakhda ah baa qadiyaddaa lugta qabtay.
Gume.
Waxaas anu markaan xasuusto ay disappointed nolosheeda waan nacaa dadka, waxaan nacaa dadkanaa nacaa.
Waan ku salaamay Mustafa inadeer.
Waxaan nacaa moogti, waxaanaa nacaa.
Aad baa kuu salaamaya, soo dhawow, soo dhawowgaas.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay, waan ku salaamay. Dee maalin dhaweyd qoladii ciltada ku dhex dhacdo carruurtii kugu sii daayay moogta, waan arkayay.
Haa, warniyo niman Somaliland taageersan baan ayaa igu soo baxsaday, ma garata?
Ha, carruurtii qaranka kugu sii daayay.
Haa, ciyaalkii qaranka ee Gadabuursida ayaa kabihii igala hadhay kowdh iyo iyo mobil.
Wallahi.
Iigu darnayd.
Ah.
Waxay iigu darnayd maalintii soo wacay oday qadiyadda u hadlay soo wacay oo jooga Canada. Wixii igu yidhi, "Faahiye, hee, arrin weyn baanu ku haynaa. Haye, Awdal State Movement waa tuugo, iskaga bax." Haye adeer, halkaan u baxnaa? Kuwan meel uma socdaane. Awdal tayada oo maxaad haysaan? Hadda ayaa Dahabshiilan kuu soo dhigaynaa $4,000, oo kadibna adeer afar suud baad iibsanaysaa, boorsadaadaad diyaarsanaysaa. Haye, waxaad ka degaysaa Muqdisho, kadibna Garoowaad ka degaysaa meene, oo kadibna waxaad la kulmaysaa Puntland madaxdeeda, oo kadibna maamulka magaciisana waad sheegaysaa. Haye, oo yay qaabilaya? Wasiirkaa ku qaabilaya, wasiiradaa ku qaabilaya Puntland. Kadibna waxay kuu geynayaan madaxweynaha. Kadibna qadiyadaas aynu ka shaqeynaynaa, oo markaa sawir baan la soo gali oo sidii Mukhtaar kii Bahabar Cabdallo kale ee joogay Puntland baa aniga Mukhtaar baan xoojinaya. Mukhtaar baad xoojinaysaa maadaamaad adigu aftahan tahay. Kadibna jaamacadaha iyo dhalinyartana waad la hadli, Daaroodkii waxaa qadiyadad ka dhaadhici.